Maalin wanaagsan, halkani waa KNN. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: maamulka Somaliland oo si adag kaga soo horjeestay dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay kala qaybinayso bulshada ku nool qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Hay-adda NISA oo sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in dib loo furi doono wadooyinka muhiimka ah ee xiran ee caasimadda. Maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku riday askari qof shacaba horey ugu dilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn: 10 sano kadib kabtanka kooxda Tottenham Hotspur Son oo isaga tegaya cariga Ingiriiska.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taarikhdu wax ku aasaysan tahay 2da bisha 8aad ee Agost sanadka 2025. Intii aad daawateen waxa ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararkayaga. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: maamulka Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee looga dhawaaqay dhowaan magaalada Laascaanood, kadib kulan deg dega oo ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay kala qaybinayso bulshada ku nool deegaanada Somaliland. Kadib kulan uu shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland ayaa wuxuu warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulanka. Qaraare ay soo saareen xubnaha golaha wasiirada Somaliland ayaa waxaa qayb ka ahaa inay si adag kaga soo horjeesteen dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee laga dhisay deegaanada Somaliland. Waa kan wasiirka warfaafinta Somaliland oo si adag uga hadlay arrimaha.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimid shir aan caadi ahayn waxa ay si kulul u dhaleecaynayaan falagelinta ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka wado deegaano dhul ahaan iyo taariikh ahaanba ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yahay bariga gobolka Sool. Shirkan oo uu guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dood iyo falanqayn kadib waxa uu caddaynayaa: kow, caalamiga ah iyo rabitaanka dadkeeda xuduudaheeda iyo rabitaanka dadkeedu xuduudaheedu waa kuwii ay dunidu aqoonsanayd 1960kii ee ay gobonnimada kaga qaadatay boqortooyadii Ingiriiska. Xuduuddaas oo la aqoonsan yahay kulana midowday dowladdii Soomaaliya ee xorriyadda ka qaadatay Talyaaniga isla taariikhdaas, ka hor intii aanay mar kale dib ula soo noqonin 30 sano kadib burbur ku yimid iyo fashilaad ku dhammaatay midnimadii dowladdii ay la midowday. Sharci darrada, qodobka labaad waxa weeye sharci darrada falalka Muqdisho ka wado dhul ka mida dhulka Somaliland. Xukuumadda Muqdisho iyada oo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dib u dhiska iyo nabadeynta gudaheeda, waxa ay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed ay xilligan doorashooyinkeeda ugu soo dhuumato oo ay ku mashquuliso indhaha dadkeeda iyo beesha caalamka oo dadaallo nafhur ah gelisay dib u dhiska Soomaaliya. Waxa ayna dhaqaalihii iyo hubkii lagu siiyey dhismaha dowladnimadeeda u adeegsanaysaa inay colaad ka horiso deegaamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka degenina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay, kadibna si dimuqraadi ah uga mid ahayd aftidii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha Somaliland. Isku dayga Soomaaliya ay doonayso in ay u qaybiso qabaa'il xuduudeed siyaasadeed waa bilowga colaad qabiil oo ay ka dhex abuurayso bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay faahfaahin ka bixisay duqeyn ay ku dishay saraakiil iyo xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacday qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay sheegeen inay ku beegsadeen guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana duqeynta la sheegay inay u dhacday sidii loo qorsheeyey. Ma jirin wax khasaaraha uu soo gaaray dadka deegaanka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay NISA. Waxay tilmaameen howlgalkan in lagu dilay 8 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo duqeyntan ay sheegeen inay u dhacday sidii loo qorsheeyey. Si kastaba ahaatee, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa inta badan waxay duqeymo ku beegsataa xubno ka mid a saraakiisha Al-Shabaab iyo maleeshiyada, duqeymahaasoo inta badan ka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay ku dhawaaqeen in dib loo furi doono wadooyinka muhiimka ah ee xiran ee ku yaala caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa ku dhawaaqay in go-aanka dib u furista wadooyinka xiran ee caasimadda ay kala shireen laamaha ammaanka iyo xukuumadda ay arrintan qusayso. Waxaana markaa uu sheegay in toddobaadka soo aadan la furi doono wadooyin badan oo muhiima, kuwaas uu sheegay inay ku go-an yihiin dhagxaan si loo yareeyo mashquulka iyo zaxmadda ka jira wadooyinka caasimadda. Waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab oo arrimaha ka hadlay.
Maalmaha soo socda, haddii Ilaa yidhaahdo, waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono, haddii Ilaa yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan socodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed, bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay-adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yani guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan ku baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday askari qof shacaba ugu dilay sabab ku aadan maxaad iisoo egtay darteed. Dable boliis Bakar Cabdicasiis Maxamed oo ka tirsan booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa lagu eedeeyey dilka uu u geystay marxuum Cali Iskow Daa'uud. Eedeysanaha ayaana dilay marxuumka sabab ku aadan maxaad iisoo fiirisay darteed, xilli ay isaga hor yimaadeen waddo u dhow masjidka Cali Boolay oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 27-kii bishii Julaay ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu soo bandhigay cadeymo ku aadan in dilka uu geystay eedeysanaha, iyadoo ugu dambeynna maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ah ku riday askarigan horey u dilay qof shacab ah, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Son Heung-min, ayaa ku dhawaaqay inuu isaga tegayo kooxda Tottenham Hotspur kadib 10 sano uu ka ciyaarayay horyaalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay inuu doonayo in markan uu bilaabo chapter cusub oo noloshiisa ah kuna aadan kubadda cagta, islamarkaana uu doonayo inuu isaga tago kooxda Tottenham. Son ayaa waxa uu sanado badan u ciyaarayay kooxda Tottenham Hotspur, isagoo ka mid ah xidigaha ugu goolasha badan kooxdan, taariikh badanna ka sameeyey. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xidigihii xilli ciyaareedka u dambeeyey kula guuleystay koobka Yurub Liiga. Ugu dambeynse wuxuu ku dhawaaqay inuu soo afjarayo u ciyaarista kooxda Tottenham Hotspur kadib 10 sano uu ku sugnaa garoonka Tottenham Hotspur Stadium. Warkii ood ka daawanayseen KNN waa inagintaa, daawadayaal.